Caytamaya, fiiri.
Khadiij may abaa ii kaadi.
Gabadha may hadalka qaadanayo garoobada iyo ka dhamo.
Khadiija 40 jir fiiri abaa fiiri Doodaa idinka soo afjaraa, dhegeyso, doodaa idinka soo afjaraa. Khadiija 40 jir lagu guursaday, nabigaa ku guursaday. Khadiijo sawirkeeda ma aragtee? Nimco Sabri inay ka darnaydaa laga yaabaa mugti abaa, inay ka darnaydaa laga yaabaa oo sidaa u cumri degdegtay. Ma ogid adiga naagtu markay 40 jir gaadho.
Yaa kuu dirsaday adiga afaarahaas? Ka hadal arrinta meesha.
Naagtu markay 40 jir gaadho oo sagaal ciyaalana 9 sanana ay haysato waqtigay ku dhali lahayd. Dhegeyso.
Nimankaa saqiira. Okay, anaa idiin kala bixiya.
Dadkala hagaaji.
Hooyadii muuminiinta ayaa doonaysa.
Aya, muud kala gala marka.
Madax xanuuna Nagu sameeyeen.
muud kala gala. Hal loo hadlaa, muud kala gala marka.
Hadalka dhamaysta ninkaan.
Nimco Sabriye.
Khadiijo mayaga arkay
Eeda, wax yar.
Walaalayaal, Ee kala aamusa deel ilmo maqan.
Kala gala. Wax yar, wax yar waa idin siinaa, wax yar, wax yar, wax Asxaabe.
Waxaa la yidhi Soomaali.
Abaa tarbiya u yeela baayo wallaahi.
Fiiri, dhegaysta.
Wax yar muudka kala gala abaayaalo, wax yar, wax yar.
Dadka kale waxaa ma taqaanaa.
Wax Wax yar suga.
Kale.
War heedhe, habab meel laga hadla ma ka imaaninaha miya? Wax yar walaalayaalo.
Soomaalida inta waa
Asxaabe, please and please, shaashada ii garaaca. Horta guys, gabadha waxay jirta ha jirto. Nimco Sabriye waa gabar sharaf leh, waa hooyo Soomaaliyeed. Haddana 40 haddii lagu guursadana wax weyn ma aha. 40-ka waa xilligay gabdhaha ugu xooga badan yihiin. Guurkana waa calaf, laakiin aniga mid baa idinku diidanahay. Ninkan maalinkuu guursaday ilaa hadda isbedeli la, gabadhan dhibaatuu ku hayay. Gabadhan waxay u ekaatay 47, 49 jir waa hadday u badato.
Ka yaraa, uu ka yaraa, uu ka yaraa markuu guursanayo.
Maya, maya, kama yareen.
Warbeen baad sheegaysaa hadda wejigooda isku fiiri, aamus.
Ilmo soo dhala waaye ninkan joqorayga waa nin ilmo soo dhalay.
Waryaa, gabar baa hadlaysa, aamus.
Suga baa isagaray. Ninkan waa nin weyn, gabadhan ninkan waa ka weyn yahay. Ninkan waa nin joqoraay, waa la yaqaanaa reer UK, qofka yaqaanaa yaqaano. Ninkan caruur waaweyn uu leeyahay. Gabdha waxaa idiin sheegayaa, gabadhan 47 sano ama 48 sano horta wax weyn ma aha. Gabadhan waxay u ekaatay 60 jir. Gabadhan abuse bay ku jirtay, gabadhan abuse dhiigga looga dhameeyey. Afartan iyo gabadhan waxay u ekaatay agekii Nimco Yaasiin. Gabdha 47 jira oo yaryara jiraan.
Maxay naga qabsato?
Warheela muud naga galniyo war badan. Gabadhan abuse baa lagu haayay. Ninkaana naag ilmo qabow kaso, naag ilmo, naagkan ilmo u lahaa UK. Naagaha Soomaaliyeedna waxaa idiin sheegayaa, nin ilmo iyo naag kasoo tagay ha guursan. Da-daa doonto jir ama yaraaw ama weynaaw. Meeshaan haddaad aad yaraana ku dhashayna waa duqoobi, haddaad weynaan ku dhashayna waa duqoobi. Laakiin gabadhan waxbaa lagu haayay. Gabadhan wixii lagu haayay Ilaah baa og. Eygan joqorayga oo madaxa kuusan leh wuxuu u duqoow waayey gabadhan, u cimri degdegtay. Gabadhan waxbaa lagu haayay. Ku soco sagalay muudanka, ani wax kalaaba ii iftiimaba.
Allah dhegeysa.
Sug, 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 waraa sug, waa hadlaysa.
Fartuunay, hal baa ilowday, hal baa ilowday. Gabadha jeel baa u dheeri ahaa, ogaaw. Gabadhii la xiray soo maaha, jeelka geli jirta.
Maya, maya, gabadhan
Laba naag markay hadlaan aniga isiiya bal.
Gabadhan ninkan korayaa Ku soco sagalay.
Laguma siinayso. Abaaye, waxa waaye
Ma joogto meeshan, gabdhaha jooga.
Waree odaygan maxaa haya?
Bis kala aamusa biliis ah, codka hal mar isiiya.
Waree odaygan maxaa haya?
Nimco Sabriye horta waa la garanayaa, maasha Allah.
Odaygan maxaa haya?
Walaalo, ninkaa iska dhaafa, fikradaada ka hadal sagalay, ku soco.
Intay gabar intay Abaaye, in gabadhaas waxaa ka muuqata abuse, in la abuse gareeyey, inay ilmaheedii reerkeeda focus ka saartay, laakiin uu ninku say rabtay aysan ka helin. Shaqadeeda hadday usoo laabatayna, hadduu la nool yahayna ay isqabaanna, Allah isku qayro, wuu saasuu kula dhaqmi. Hadduu tagayna de hooyo ilmaheeda korsan karta waay. Barkay awalayba dhisneedba, naag tagtay ahayd, naag wax baratay, shaqaysanaysay, asaa kasoo dejiyay meeshaas. Hadday tahay adduunkeeda dhinac ka maraysaa, waxbana kama maqan. Ma fahmaysaa? Afarteeda cunug bay korsanaysaa, way shaqaysanaysaa, wax ka maqan male. Waxa hadda ka maqan waa gabar ilmo korisay, waa caatowday. Qofku markuusa bulshada dhexgelin farxaddaa ka yaraata, xoogaa farxad la-aan, xoogaa inay caatowdo, nimcadeedii ahayn sideedii hore u buuxin, saasunbaa ka muuqata. Laakiin duruuf oo loo baaba'ay kama muuqato. Hooyo kastana markay ilmo dhasho oy koriso, ama way cayishaa ama way caatowdaa. Saas waa dadka biniaadanka korkooda kale ah. In yaray caatowda Nimco age weyn oo 47na ma gaarin baan qabaa aniga. Nimco gabar buuran bay ahayd, laakiin 47 ma gaarin, saasaan qabaa.
Nimco ma buurneena baa, hadday buuran tahay.
Ma buurna, wejigeeda fiiri abaay. Hadda wejigeeda iyo Nimcadii hore isku mid ma aha. Nimca hadda way dhuubato, waa caatowda abaay. Marka hore intaan ka buurnay.
Walaalay, wax yar ma hadli karaa anigana?
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa. Marka nolosha u fududeyn dadka waryaa.
Warne gabdho waa hadasheena dee.
Waa ninkan, bal iska yara aamus walaal.
May walaalay, waxaan hadalnay sug, waxaan hadlay sug.
Anaga ma siinaysaa mise waa ka degnaa meesha?
Hadda maanta waa isku celcelinaysaana idinka.
Mamay gabadha hadlaysa.
Eedaa boqorada sii wax yar, waa ku xigtaay, please eeda.
Suga, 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 suga.
Ku soco.
Walaalayaal, horta i dhegeysta. Horta waxa weeyaan, gabadhu intay guursato oo meel degto, maxaan ku dhahay, hadduu ninkeedu u shaqeynayo wax dhiba ma lahan. Hadday ka fadhiisato shaqada waa wax caadiya, ma fahanti? Gabadhaana wax ceeba iyo wax xumaana iyo wax sharaf taraa midna kama muuqo. Afkeedana may oranin waxaas ay ku dhacay, ma fahanteen? Dee ninku hadduu tegayna oo tashadayna, waxaas ma wax weyn baa. Dee qof ayaduna way tashanaysaa, ma fahanteen? Wayna shaqaysanaysaa, suuqeedana horey galaysaa, danaheeday qabsanaysaa. Laakiin waxa weeyaan in la aflagaadeeyo. Horta ninka aflagaadeynaya oo le 40 sano, waxa weeyaan 50 sano, asagoo micnihi wuu yaraanaya baa markay inta weynaanaysa, sax? Asagoo hoos buu socday, soo ma? Inta iyadu weynaanaysay. Walaal, da-du waa number baan ku iri. Mideeda kale, ama 40 ha isku guursado ama 30 ha isku guursado, asagaa doortay shalay, ma fahanti? Asaguna nin yar maahan, ninkaa weyn buu ahaa. Dhalina dhafoor bay ka muuqataa. Nimcana waa gabar qurux badan, ilaa hadday qurux badan tahay, shaqadeeda iyo danaheeda raacaysaa. Maxaan ku dhahay, awlaadana waa la wada dhalay oo qof kaliya gablan kama bixina, haddii wax la wada dhalay waa la wada dhalay, ma fahanti? Hooyo caruur korisayna 15 hadday jirto iyo hadday 20 gaadhaba waa la ogyahay say noqonaysa, ma fahanti? Si kasta isku tirtirto hooyadu dhafarka iyo maarata daalka iyo waa hooyooyinku way dareemayaan. Marka walaal, ha ku qarqarin waxba 40 bay jirta iyo abiuska aad naagaha ku abiistaan nimanka Soomaaliyeed oo shaysaga ah. Waxa weeyaan da walaal number weeyaan. Adduunka caalamka mataqaa inta gabdhaha la guursado xilliyada jaamacadaha ka baxaan oo ay waxbartaan oo shaqaystaan oo lacaga safgaraystaan kadib baa la guursadaa, ma fahanti? Marka 40 wax weyn maaha. Da-na maaragta ha ku gariirin. Gabadhana si gooniya oo ataagaysaa ka deg awoowe, dacaada iska dhigo.
Way dhegeysa waxyar. Okay, hadda aniga waxyar dhegeysta. Ifraax Hargeysa ma taqaanaa naagta la dhaho Ifraax Hargeysa? Firi dhalinyaradii.
Jaa'ifaynin halkaa gabar baa hadda.
Horta dhegeysadii inaad dhegeyso.
Kale waa inay hadlaan isaga maanta dhan buu hadlayaa.
Dhalinyaradii fanaaniinta ahaa ee Walaalay ikaadii dee, walaalay hadle, dhegeyso. Dhalinyaradii fanaaniinta ah ee xilligaa wareysan jirtay Nimco Sabriye waxaa ka mid ahayd Ifraax Hargeysa baa ka mid ahayd fanaaniintii qaaliga ahaa ee wareysan jirtay xilliga ee caanka ahaa ee magaca ku lahaa bulshada deegaanka. Fiiri, Ilaaha idinku dhaarshay, Ifraax Hargeysa ma aragteen? Ayadoo tuugsanaysa bay TikTok timid oo dhahaysa "Please i caawiya", oo rafaadsan oo silicsan oo duq ah oo wejigeed kukuusmay oo nooc kale ah oo Ifraaxdii la yaqaanayba aan ahayn. Waa naagtii Ifraax Hargeysa la dhihi jiray mugti ee fanaanadaada qaaliga ahayd. Ilmaada rayaalow, beenta joojiya. Nimca Sabriya nin sharaf la guursaday, 10 sano si xalaal oo sharaf leh ku qabay.
Wuxuu sharaf leeyahay malaha, beenta naga jooji.
Afar ciyaala Axsaan buu u sameeyey. Dhegeysta horta dumarow dhegeysta, dee dumarow dhegeysta.
Waryaa, waa
Axsaan buu u sameeyey, axsaan buu u sameeyey iyadoo iyadoo goblana.
Nimca Sabriye. War hooy, hooy, hooy.
Caaysa miyaa ood leedahay?
Macayna baa laa xawla Macayna wax dhegeysta.
Waryahan dumar shaneeyo.
Daaya soo koob, ciidaan siinaynaaye.
Ha macayna abaa wax
War hooy, dumar sagaaleeyo. 10 baa sagaal buu yahay.
Gabdhaha dayaca fiiri, maya, waxaa idin tusaa Waneo eeday dee gabdhaha waxba lagama
Meesha.
Dee Hadalkaagaa lalabaa waxaad leedahay ninka.
dhegeysan karo.
Adeerow, adeerow, awow.
Ma inaad dhegeysatid.
Sharaf lahaa qabo yiri, iyadana waa hooyo.
Ifraax Hargeysa.
Ninku sharaf ma lahayn miyaa?
Inaad dhegeysatid Ifraax Hargeysa hadda waa aragteen
War Ifraax Hargeysa maxaa meesha keenay?
Ifraax Hargeysa wax badan bay ka weysaa gabadhan, waa la yaqaanaa.
Ma Ifraax Hargeysa u yidhisaan Nimco Sabriyo 10 sana xalaal lagu qabay si sharaf laa loo qabay.
Adiga meeqa sanaa jirta markaa daawan jirtay?
Ilmana waa lagu dhalay, dhegeysa, laga dhalay.
Ninkan gabdhuhu ceenaya.
Ma siisaan walaalo?
Odaygan wuu soo dhisayaa.
Eeday mudiyo
War sug, muud ma gelaye bal.
Yaa anaa ku sheegaysaa waxaa tahay wase yaa anaa ku sheegaysaa.
Wuu xanuunsanayaa.
Muud galad yahay.
Alla, odayga wuu xanuunsan yahay. Maya, dhegeysta, dhegeysta.
War aniga ama xanuunsada ama xanuunsane qolkan qolkan
War gabadhan war wax yar baan rabaa walaa inaan ka yidhaahday.
Abaayo, waa kala aragti duwanaa, waan kala aragti duwanaa, xanaaqada
Iskoris, iskoris, bara gabdha muud gala bal. Iskoris oo baliis soo koob. Maxaa dhacay gabadha gabar sharaf la weeye.
Way dee Eedow eedda dhegeyso, dood ma garanaya gabdhahan. Dood hadday garanayaan mar hore mudgel lahaayeen, bointiyo cadcad bay iila iman lahaayeen mugta, laakiin lama imanayaan. Dhegeyso, waxaan kuu cadaynayaa gabadha Hargeysa.
Odayowna dhegeyso.
Aamuste walaalo, waqtigaaga waa qaatay.
Ifraax Hargeyso oo wejiga ka ahayd.
Hadda Boqoraday waa qaatay.
Waxaas miyaa meega? War waxaas miyaa meega?
Laa xawla walaa quwwata.
Muudka gal.
Boqoradda iskama daba jiqjiqlan.
Adiga shimaa daawan jirtay.
Boqoradda muud galdee, iskama daba jiqjiqlan.
Muud gala bal.
Fiiri, Gabar reer Hargeysa Ee dhegeyso, dhegeyso, waxaan idin tusaya caddayn Nimco inaysan soo silcin baa idin tusaya.
Soo koob. Sugayaane.
Mogta 10 sana xalaal lagu qabay, 10-kaas sanaba iyadoo goblan ku signayd ah, afar ciyaala looga soo dhalay, si sharaf baa loo soo qabay.
Goblana gabadha goblana Sheegin.
Aamus dee, inaad dhegeyso, mudgal dhegeyso. Gabadh kaloo waxaan kuu hayaa Ifraax Hargeysa la yiraahdo, fanaanad ahayd oo caan ahaydoo maanta iyadoo ilka dhaadheer TikTok dhex joogto oo sadaqa ka rabta iyo in ummaddu caawiso. Waa aragteen, gabadhaasi waxay ka mid ahayd gabdhihii ay caawi ay maaragtay barnaamijyada la daadihin jiray Nimco Sabriye ka mid
Hargeysa maa lagugu dhufay, lagugu dhufay.
Hal mar ku qosla, hal mar.
Waa bal dhegeysta horta wax yar.
Dhegeysa dee, war waa
Waryaa, markaad leedahay gabadha lamaba guursan, xaggee ilmaha ka keeni?
Hal mar ku qosla, hal mar, hal mar.
Maya, Ifraax Hargeysa kalaa silic la dhahaa inaad laakiin Nimco Sabriye lama soo
Alla waa nin waalan. Alla waa nin waalan.
Maanta dhan buu iska daldalmaya.
Ninka
Nimco
Ninka waalan.
Intii unbaad ku celcelinaysaa adigu.
Ma doonaysaa runta inaa ogaataan horta?
Horta dhegeysta walaal, wax yar iga yara.
Eede naagaan ma rabaa inay runta ogaadaan. Ma rabaa.
Haye, iska yara aamus wax yar bal.
Caruura waxaa laga dhalay.
Maanta dhan
Haya, siiya iqra, siiya marka iqra, iqra.
Maya, horta sug, wax yar baan rabaa inaan hadle.
Wax yara dhegeysta.
Adiga waa hadashay, ubaxay abaa, iqra sii, iqra sugaysee.
Haye, wax yara dhegeysta.
Ninka inaa karbaashaa rabaa ii baneysaan.
Iskarisow, ha bixin, ha bixin.
War inaa ku karbaashaa rabaa, meel aa aadin yaa.
Ma baxaya wallahi bilahi dadka taariikhdooda
Waryaa, ninkaasi wallaahi waa milix weeyaan, milix weeyaan. War meesha ugu milixinay, ha bixin, ha bixin, halkaa ka hay.
Sug, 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 anaa ku bilaabaya, sug. Wara waxaan ku yiraahday, waxaan u malaynayaa inaa furaashkaagii iyo bustahaagii iyo go'daadii iyo dharkaad inaa banaanka laguu soo dhigay, bacdi madow laguu soo dhigan u maleeyaa kowde. Sababta u xanaaqsantaa ciil kuu haya waxa waaye gabdhaha uga socotid waxa waaye nin ciishanaa tahay, ma fahmaysaa? Ninkaas ee Naciimo qaba waa laba qof oo isku family ah, ma fahmaysaa? Isku qabiil ah, ma fahmaysaa? Wiilkana waxaa uga soo hiilinaysaa because of waa ninnimo miya markaa ku sheegaysa gabarta gablan. War adaa gablan ah. Gabartaasi gabar sharaf badan oo qurux badan oo qiimo badan oo waxbaratay ee ahayd, ma fahantay? Ninka helaa nasiib leh, ma fahmaysaa? Gabar kastaba meesha is dhigta waaye. Naagta gurigaas soo gashay, naagta gurigaas sug, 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 naagta gurigaas kasoo daba gashay, iyadana meesha gabartan loogu tagaya, iyadana loogu tagaya, ma fahmaysaa?
Habar jeclo waaye u malaynaa kan wuxuu qaraarayo.
Gabdho is ilaaliya, nimanka iska guursanina.
Sax. Sax, barteedaa dhigtay Iqray, barteedaa dhigtay, barteeda. Mideeda kale odaygaan ku celcelinaya kelmadda gablan 40 sano gablan. Warniyo wax ka hadal gablan iyo 40 sano. Mideeda kale gablan maxaa ka dhigay? 30 jir gablan xagee ku aragteen? Soomaali un baa laga helaaya. Xagee ku aragteen 20, 35 jir gablana? Mise waa 35 jir baa da'weyna? Walaal, 35-na da'weyn maaha, 40-na da'weyn maaha.
Naag weyn bay ahayd mugta.
Walaal, waxaan kuu sheegaa danta aad ka leedahay dee micnihi aad gabadha ugu maqiiqan
Ifraax Hargeysa ma daba gashay weligaa ma
Ifraax Hargeysa, Ifraax Hargeysa anagu maxaa naga gala? Maba naqaane, adaaba ka hadlaye. Meesha Nimca laga hadlayay.
Naagtaasaa la silciyay. Haddaba taa xuquuqdeeda raadiya.
Aduu gabdhahaas ugu maqiiqan heblaa la siciyey, heblaa la bahalkiyey, heblaa maxaa
Sabriya 10 sanaa si xalaala loo qabay dhegeyso. Nimco Sabriya 10 sanaa si xalaala loo qabay, silic iyo rafaad may arkin. Cimrigeeda uunbaa yaro weynaado, marka horeba iyadoo weyn baa la guursaday. Kadibna daamanku waa iska
Adigu intee jirtaa?
Xagee ku aragtay qof si xaaraana loo qabay?
daamanku waa iska dhacdhacayaan.
Si xalaal unbay kaaga
40 sano xagee jidhaa? Adigu intee jidhaa? Sheeg.
War 40 jir gabadha lagu guursaday ilaa 58 bay gabdhuhu dhalaan. Ilaahay hadduu ubad siiyo ilmo badan bay dhalaan.
Soomaali baa laga helaa 30 jir. 30 jir maxaan ku dhahay laleeyahay waa weyn tahay 30 jir xagee
Inanta ka fuq afkaagana dab u yaal. Naagtaa sheegaysa naag weyn oo ilmo soo dhashay ahayd oo fanaanad hore ahayd.
30 jir
Ifraax Hargeysaduu sheegaya waa fanaanad hore weeye ay wareysanayso.
Ifraax Hargeysa waa
Naagada walaalaya, ninkan waxaa weydiisaan asaga dhibaatadan haysata.
Nimco oo kale oo gabar uguba ah oo wax baratay ma ahayn.
Ugu yahay dumarka Maxay tahay waryaa asagaa far ku godantay ninkan gaba waa la soo tuuray baan kuuri.
Nimankan Ingiriiska abaa bacda loo soo tuuray naagahan bay ku qaraaraan mo.
Waxaan ku uri halkii uu odhan lahaa gabadhaas miyaa walaalle, sorry haddii wax kugu dhaceen, haddaa wax tabanayso, maxaa la dhahdaa, raggow Soomaaliyeedow, hablaha ha dhibina, reerihiina dhaqda, caadi iska dhiga, ku cakisa isla gabadhiina ugu horeysa aad guursataan, macnihii guryihiinu ha idin dhisna, halkii aad maslaxad geli lahayd aase man.
Eedda
Ninku aan gabadha ciil buu qabaa ayadoo ugu
Maygaysii naagaha waa isku celceliyena maygaysii.
Ciido ugaas.
Asalaamu calaykum.
Ciido ugaasaan siinaa, sug abaa baa lagaa iskarisoo wax yar sug.
Xiido ay soo bax. Xiido, okay, waxaa siinaynaa ku soco haye mantaasay.
Dhammaantiin hablaha inamada.
Kaa qaadaysaa.
Horta inantan ninkan ma aragtan guursaday gabadhii u horreysay maahu guursada dee ha ku wareerina, ma garanaysaan?
Gabar kaloo ilmo ka dhalay.
Dhowr naagood baa gabadhan ku horreeyey, xabadii kama horreeyey, dhowr baa ku horreeyey, wuu furfuray naaga.
Ninka USA oo ka taga, UK oo ka tagaa bala dhahoya.
Naaga badan buu ka yimid ninkan. Inantan naaga tan hadda guursada ama toddobay ku tahay ama sideed oo hadda maraya. Naaguhu way xarag beereen haddana 10 ba ahayn. Mar walba Somaliland buu tagaa, gabadh buu soo guursadaa.
Laakiin waxaa la ogaadaa
In yar markuu la joogaba wuu furaa, haddana mid kale u raacaa.
Dee waaba nin waalane, isagaaba nin xanuunsanaya gabadha
Maya, ninka naago badan buu wallaahi marayaa, bal dhowr naagood buu Tirada iga luusan, laakiin wallaahi way badan intay baa la yidhi.
Walaale, waxaa ogaataan ma taqaanaa?
Jabinaya waxaa lama rabo dee.
Waxaa ogaataan ma taqaanaa?
Qolka hoos u dhacaya markay laba naagood isla jabiyaan, hadalka hoos u dhacaya because ummaddu ma rabta naagahan wareersan mogtahay hadalkooda
Fiiri.
War adiga wareersan naagaha maxaa ku daba dhigay adiga bisinkeeda?
ma doonayaan.
Walaal, nin naagtiisa kasoo tegay walaale, naag kalena weji u geli maayo.
Waa kan habeen walba gabadh buu guursadaa Soomaaliyeed oo wuu furaa haddana mid kale u doonta haddana wuu kale Waa xila bilaal ama gabadh baa makamaad adigu u doodaysa saddexdii saneba gabadh, afartii saneba gabadh buu guursadaa.
Wallahi ma doonaya ummaddu naagahan wareersan hadalkooda ma rabo. Qolkaas sii daciifaya.
Mantaasay kan UK moo ka
Aa idinka hadalna maxaa waaye hadalkan aa isla qaqaadanaysa.
Way naaga sagaalayo, bal sug, bal warka u sug, warka sug. Sagaal baa nahay, wuxuu nagu yahay sideed baa nahay, sagaal buu nagu
Hadal waay diyaar waay naaga sagaaleeyo doonta igu yeedho dhegeyso, haddaa i taqaanaba igu yeedho, waa diyaar waaye.
Haya sug yaa la iyaga
Oo garadaha dirciyaasha kaalin la xiro de, wax kale ma ku dhibnee.
Hadda inanka keliyaata nagu jiro iska daayo.
Mayga ma qaadana nahay mayga ma qaadana mise waa iska aamusna meesha hadday naaga noqoto aa idinka wallaahi waa isnacaysa.
In yar adigu ninka sheekada ha dhameeya. Sheekada nin dhameeya ninkan naaga badan buu marayaa, inanta naaga badan baa ku horreeyay, furfuro caruura ku furfuray, wuu ka tagaa, haddana mid kale uu guursadaa. Markuu in yar shaqeey intaasuu qabaa taas 5 sano 6 sano lacagtuu urursada, haddana mid kale u doontaa. Tirada sida loo sheegay tambaabuu ku raago. Tan waxay tihi 9 sanaaba hadda liqo iyadaaba afkeeda kala helo, tambaabuu ku raagayba. Marka ha ku wareerin, mar walba lacag buu urursadaa, in yar buu la joogaa waxoogay dhowr sano, haddana wuu iska furaa, mid kale haddana raacaa.
Waa nin naaga badan.
Xogtaasi ninka Nimco Sabriya kuma saabsanaya, xagee ka keentay xogtaas?
Way ku saabsantay inantan.
Yacni ninkaaga may ku saabsan tahay? Ninkaaga ma annaga noogu tumbaraacaysa Maya, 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 adiga ninkaagaa noogu tumbaraacaysa Nimco Sabriya kama hadlin waxaas.
Ninkeedu guursado xaqiiqatan oo bil siistay oo guri dejistay oo caruura u dhalay oo meel degay walaalo uu caadu reerahooda uga doono, waa nin waalana balaaya.
Dhegeyso. Hadda dhegeyso, waxyar waxyar muntaasi.
Markii horeuba abayuus ahaa, markee naag hadduu London uga tegay caruur uu caruur kala tabcay markii horeuba ka dhici maaragta nin fiican
May sagale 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 aamus. Anaa hadda ku xiga mayga dhegeyso, anaa hadda mayga ku xiga, dhegeyso, aamus aamus.
Inanta qayaama.
Horta dhegeysa nin, horta gabdhow, wallaahi bilaa tala hadda marna way caynaysaa naaga shanay, waxay leedahay naaga sagaalay, marna doodii ma iska celin kartaan idinka baxaysaan.
War qaymal kuma hadlaysid walaal, Hadal muhiim ku hadal.
Dhegeyso. Dhegeysa inaad mucjiso cad baa hadda idiin soo dhigay, dhegeyso.
Ka doonaa dhowr sano Aad u guursa, aroos u dhigto, marka dambe isku taga, haddana mid kale haddana ka raaca.
Maya, waxaa idiin soo dhigay, dhegeyso. Abaa dhegeysadii muntaasi dhegeyso waxaa naga daa
Haddana mid kale caadi u guursaa, dhowr sano u qaba, haddana mid kale u raaca. Ma warka kaadi xagaad ka keeni?
May dood kama hadlayno dee, rag iyo dumarka kama hadlayno buy abaa, okay, dhegeyso, dood adiga ninkaaga ku saabsan kama sheekeynayne, Nimco Sabriyaan ka sheekeynaynaa, ma fahamtay?
Ninka Nimcay kaala hadlaysaa, dhegeyso.
Ma igalama hadlaysa ninka Nimco Sabriya, maba taqaanaba, dhegeyso, social media weligii maba soo gelinba mogti, maba taqaanaba weligii social media ma iman.
Gabartan adiga maxaa ku haysataa?
Mataqaana Abaa keeday ka hadlaysaa keeday
Maxaa gabartan rabtaa inaad ugu hadlayso adoo nin eh?
Waan idinka tagay walaala, khayr baan idin rajeynaya.
ka hadlaysaa dhegeyso. Ninkeeday ka hadlaysaa, dhegeyso, annaga nagalama hadlaysa Nimco Sabriya ninkeeda, dhegeyso. Xaaladii hadda waxaa kusoo noqonaynaa su'aalaan qabaa.
Ninka Aba ninka Jiida anigu jaanis ma haye ninka
Muntaasi dhegeysa abaayo, xaaladii hadda waxaa kusoo noqonaynaa hablaha reer Hargeysa kusoo noqonaynaa, dhegeyso. Maya, hablaha reer Hargeysa kusoo noqonaynaa, dhegeyso, fanaaniintii caanka ahayd.
Dejiyo aan ka baxay haddii kale balaayada labada.
Ninkan waa gabarta cusub ee la guursaday daaroodka ee isku yihiin u maleeyaa ninkan.
Horta inaad waxbaa horta idiin sheegaya, dhegeysadee, laa xawla walaa quwata.
Ninka Nimcaa diiday wuu masayrsan yahay, ma fahmaysaa?
Mudgeli dadkan, dhegeyso.
Eebay waa lagu sugaa ee kabtana soo dhawaa.
War waa idin salaam, war waa
Kabtana soo dhaweynaya, soo dhaw.
Waa kaa qaaday.
Naagi waa iga boqan.
Horta marka hore maxaa la yidhahdaa gabadhan Nimco, horta badankiina wareysigeeda ma soo wada dhegeysanin saan u malaynaa.
Aboos wax yar sug. Waree aniga naagaa nagu wicin, adaa naaga ahe.
Maya, maya, ha aflagaadeena iqra, aflagaadada may may may.
War naagba kama hadlina, maxaa qaldan? Fiiri.
U soco kabtano.
Nimco
Adiga kabtan, adiga maaha walaal, adiga maaha.
Nimco Samriye horta wareysigeeda.
Wareysigeeda horta wax dhibaato ah iyo rafaad iyo duruuf iyo dhibaato ee dad ka sheeganayso kama muuqdo. Odageeda kama hadlin, gurigeeda kama hadlin. Waxaa ka qaylinaysaan waa sawirkeeda. Qofkana hadduu age-kiisa dee qof dadka bini'aadanaa leeyahay, wax qof geeda ma jiro oo lasoo qoro meel la dhiga mogta ama boomba lama aha. Bini'aadanka wuu isbedelayaa, wuu weynaanaa, carruuruu dhalayaa, laakiin qoftan dhibaatada kama taagno. Xirfadeeda waa mid ka mid a hablaha Soomaalida ee ugu aqoonta badan xagga saxaafadda haddii la yidhaahdo. Meesha ay ka gaartay gabar Soomaaliya oo ka gaartay aad bay u yar tahay, ma fahmaysaa? Nolol xumo iyo duruufna kama sheeganin. Waxaa ka naxsantihiin waa sawirkeeda. Sawirkana dee anugu waxba kama qaban karno, waa age-ka mogta ya age-ka qofka wuu qabanayaa, ma fahanta? Ninka iskorisa wax haa wax dhibaataa idiima sheegin.
Adow, intaas ka xanaaqsan ka waran naagaha.
Wuxuu yidhi war gabadha way yaro weynaata mooyaane wax dhibaato ma sheeganin.
War age kale Kabtano walaal, dhegeyso, age-ka maaha age kale.
Haa. Marka haddii aa dhamaysto aa Dhamaysto, aa dhamaysto, aa dhamaysto.
Wuxuu dhahay way gabowday, saayid bay u gabowday.
Marka sawirkaa ku naxsantihiine, ma idinkaa sawirkan u wada eg? Macnaha waxa profile picturadiina usoo saaran la'diin, ma fahmaysaa? Macnaha idinka problem oo aana meesha jirin aa ka hadlaysin, ma idinkaa problemka ku jira? Gabadhan dhibaato ma qabtee.
Fahmi la'yihiin walaa, adaa hadda toosis.
Waa runtaada.
No, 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 saas maaha sheekadu, saas maahan. Asaga laftigiisa ku garaacaya.
Saasaan u wala eegna.
Sheekadu saas maahan.
Ma dhamaysatay, kabtanow?
Sheekadu saas maahan, kabtano walaal.
Haa. Marka anuu iskoris wax loogu buuqo meesha ma yaalin.
Wuxuu dhahay
Waxa waaye nin odaya waaye, khibradiisu hadlay. War wuxuu dhahay haddaad dad duruuf iyo dhibaato ka caawinaysiin, gabadhaas baa hadda garab istaag u baahan oo TikTok timiday oo fanaanad weyn ah oo duruufeysan oo dhibaato sheeganaysa, taas caawiyo, garab istaaga. Laakiin qoftaan iyadaa ku faanaysoo leh anigaa iyo hooyanimada jaceylka u qaba darteed baa anigaa ka haray, maantana anaa soo laabtay bay leedahay, bulshadeyda raba inaan dib uga soo dhex muuqdo. Marka problemkan idinka aa abuuraysiin meesha maba yaalaba. Ninkaas islaameedna wuxuu ku sugan yahay ma naqaano.
Age-ka sheegaysa adiga laftirkaaga muxuu yahay age-ka? Qofku waa sax, laakiin age-ka
Anu nin oday ahay de, anu nin oday ahay de, oo ku faraxsana ana odaynimadeyda. Waa kaasaa profile picturekeyga ii saaran, ma fahmaysaa?
Macnihi age-ka sheegaysa, age-ka dee age baa jira dee. Age qofku inuu isbedelayo dee markuu 5 sano jiro iyo markuu 20 gaaro isku mid ahayn, waa la ogyahay.
Waa caadi. Marka 40 ay jirtaa feri Qofka 40 uu jiraa, feri goormay caay
Waa la ogyahay.
Kabtanow, Kabtanow, iyaga iska dhex arkay iyaga iyaga fiiri kabtanow Naagahan meesha wada fadhiyo oo dhan iyagaa iska dhex arkay, age-ka iska dhex arkeen mogta.
noqoto feri? Age is number aa leedihiin haddana gabadha yaa laceenna feri. iskoriso.
Marka cuqdad caadi way
War age xanuun.
Adiga way Adiga way waxa age-ka maaragta ku saabsan ninkaas.
Ninkan gabadhuuba age-ka ku caynayay adiga.
40 jir Laga dhalay oo gablana oo yaa ku yiri waa gablan?
Maya.
Gabdhaha Ma idin kala bixiyaa? Ma idin kala bixiyaa? Waa isku daadateen beriga, bismillah.
Goormay 40 jir ceeb noqota?
Aniga kabtan horta Kabtan sidoo sheega waaye.
40 jir mideeda kale weynaan.
Fiiriya gabdhow, tartiib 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 tartiib. Age-ka waa cimri la gaaro. Nimca bilow ilaa dhammaad aniga waan soo dhageystay, maba u malaynaynin Nimca inay tahay. Nimca markay guursanayso, maasha Allah, gabar weyn oo qurux badan ay ahayd. 10 yearsna waxay u gogo'day caruurteeda, hooyo caruur lahay noqotay. Age-kana wax weyn ma aha, age-ka waa la gaarayaa. Nimca qof yar ma aha, waa hooyo weyn oo laakiin xoogaa guurka ka daahday. Haddana maasha Allah inay dhashana way u fiican tahay. Ilmo Ilaahay waa siiyey, ninkeeda maysan ka cabanin, dhibaato maysan sheeganin. Waxay sheegtay inay ilmaheeda u go'day ee baraha bulshada uga go'day ee reerkeedii maaragtay ay dhaqanayso.
Waxay nooga dhigeen gabadh yaroo la guursaday nooga dhigeen mogta.
Dumaroo Marka waa yar tahay, gabar yar waaye, caano geelay ku kortay baba. Nimca markay guursanaysay gabar 40 jiray ahayd. 10-kaas sanay ka maqneeday, waa 50 sano. Wabilaahi towfiiq. Intaasna caruurteeda u go'da. Gabadha anugu waxaa aaminsanahaba haddayba gabadha ay ani waxaan diidanahay naag ayadoo yar soo dhadhashay 40-ka markay gaarto dhadhasho, taasa aniga diidana. Laakiin gabadha haddii mar ay xoogaa guurka ay weynaato, ay ilmo gadaal ka dhadhasho, ilaa 60-ka ha ku dhasho, Ilaahaa siiyey. Marka tartiib age-kan ha laga nixin. Gabadha waxay ku fiican tahay mar walbaba inay iyadoo yar ay guursato, 23 sano, 19 ilaa 23 sano ilaa 25 sano ilaa iyo 30-ka hadday gaarto, xoogaa waa beesha ka badbadanay, waa ma fahantay? Marka gabadha wax dhibla lagama sheegin, wiilkaana ha ku kicin. Age-kaana dee ilmaheeda u go'day, age wax celin kara ma laha.
Maya abbaay, ma waxaa leedahay Nimcaha 40 ay jirto markay guursato?
Haa, naag weyn ay ahayd Nimco.
Aniga horta intaan dhihi lahaa adaa ii yiri.
Maxaa loo wada naxay? Nimco naag weyn ay ahayd.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Abaa, intaan dhihi lahaa horta adaa ii yiri. Hadalna waa la hadlaa, looma hadlo.
Annaga dhan markaa dumarnaha inkiraadda wax cajiib ah waaye.
Kiisi ma u malaynaya Gabadhaas hadda 40 ma ka badna.
Isugu horta ii kaadi, ii kaadi. Horta Bini aadanka horta dhalin qabashada dadka da'da way kala qabataa.
Nimca 50 ay jirtaa.
Qofka dumarkaana asaga oo 30 plus, 40 xataa kuma dhahayo, 30 plus, qofka dumarka ah asagoo hilib leh xataa cayilka dadku wuu cimri dedejiyaa. Qofka asagoo 30 plus cunuga uu dhalo wuu u hilib go'aa, wuu u qayirmaa, wuu u mudab gadoomaa, ilaa man raxim Allaha ka badbaado dadka aysan da'du qaban oo jilka yar oo aan hilib talaashka korkooda lahayn. Ana marka Nimco sawirkeeda markaa arkay kama nixin oo was okay. Nimco markay guursanaysaba gabarnimay ku weynaatay.
May garoobay ahayd oo xoogaa weynaatay wax dhalin.
Calaa ii taxaal gabadhaas markii hadda dhala Ilaahay waxaa ku mahadsan inuu jirkeeda Ilaahay u qeybiyey. Ayada dhibaato ma qabtay, adinka maxaa idin daba dhigay?
Dumarka eejay ma yareed, gabar yariis waaye.
May, been waa taas, been waa taas.
Maxaa waa naag weynay ahayd.
Maasha Allah, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo.
Allah siiyo nasiib. Ayadaa leh maanta.
Haddana markay hadlaysay caruurteeda laba gabdhood iyo wiilay haysataa, saddex intay sheegtay.
Maasha Allah.
Waxayna tiri hooyo ilmaheeda
Abbaay dumarka age-ka maxay uga rooraan?
Mucjiso taasaa lala yaabay. Bal waayahay, kaala ku dhal 37 sano iyo
Ciyaalka xaafadda.
Gabar abaay Afrika joogto.
38 sano ku dhal.
Feere, ciyaalka xaafadda waxaa kuu sheegaa, feere.
Abbaaya gabar Afrika joogto iyo gabar Yurub joogto, gabar Yurub joogtaa dhalmada ku fool xumaata, gabar Afrika joogto dhalmo kuma fool xumaato.
Haddana dad
Gabadha age-keeda intaas gaarsiiyo.
Maya, laakiin gabdhaha Afrika jooga midda ugu badana oo ku weynaata 30
No, gabadhan nin faqiira ma qabin. Fiiri abaayo, waxba yaan la carcararin. Gabadhan 30 markii la guursanayo 38 sanay jirtay, 40kay ku curatay, 10kaas sanay naga maqneed, 50 sano waaye. Alxamdulilah, iyadaa maanta nasiib leh. Mideeda kaleetana naagaha Afrika ku dhala iyo naagaha Yurub ku dhala, naagaha Yurub ku dhalaa fool xunoo maroorka soo dhacaa. Naagaha gurigu qasriyay ku jirto gabadhan hadda gurigaan arkay ee ku jirtay guri qasriyay ku jirto qurux badan, nin xoola haystaa qabay. Marka age-keedaa ka daba yimid, wax weyna maa intaasna ilmay ku dhashay, alxamdulilah. Waayo age-ka looga
Qofku hadduu cayilo, qofka hadduu cayilo uu hilib go'o,
Ciyaalka xaafadda
Ukaadi
waaladaa ka soo baxda.
Ma hadli karno miyaa maanta aniga xiido?
Dhiirane waa ku faneeya.
Goso ayadaaba nasiib lehe.
Suka
Haddaan nala qiratay
Hadda gabadha ciyaalka xaafadda dadka way kuula noqonayna inantu ma dhibaatay sheegtay.
haddaaba nala qiratay Maya, waxyar nasiime waa kusina, waa kusina nasiime waa kusina
May abo yara abo walaal.
Wuu ii jawaabaa.
waa kusina nasiime waa kusina dhegeyso. Waxaad waa kululeyna, waa kululeyna inaad dhegeyso.
TV-ga.
Ha kululeyna
Waxyar.
Haye haye.
yara sugdaano, ha yara hadla in yar amba waa ka
Waa hadlaysaana dhegeyso, aan idii kululaya, dhegeyso.
Abaay xagee
Maxaa ka kululeyna? Da'daa kusoo celi, kusoo celi da'dii ha xanaaqaane.
Ma garanayaan qaabka u hadlaysaana dhegeyso. Ha xanaaqaana.
Alla dumarku da ma jeclo, inaa lillahi.
Dhegeyso.
Haye, hadal hadal abuu hadal hadal.
Da'da ma jeclin horta Dhegeyso, laba qodob waa idinkala hadlo waxaa idinku dhahay Ha, exactly.
Mis abar jeclay waa kusoo qabtay.
Horta laba qodob waa idinkala hadlo. Waxaaba idinku dhahay nimo iyo duruuf iyo xaalad iyo silic iyo Maaragtay gabadh haddaad doon, maya, haddii
Mayba kaa hadlin be.
Ha dhammaysto.
la doonayo gabadh duruuf, eeda dhegeyso.
Ha ku socod.
Gabadh duruuf iyo silic, eedo, gabadh duruuf iyo silic iyo xaalad iyo rafaad iyo nin xumo iyo awlaad xumo iyo gabadh soo martay haddii la doonayo oo Hargeysa laga rabo, Ifraax Hargeysa horta jirtaa, mogta?
Waa saxan tahay.
TikTok ay dhex taagan tahay, waa la arkay wejigeedii waa isbedelay, iyadoo fanaanadii quruxda badnayd oo Hokeebel kasoo bixi jirtay Nimco Sabriya wareysan jirtay ay tahay, dhegeyso, Nimco Sabriya ay wareysan jirtay ay tahay.
Ifraax Hargeysa mise Ifraax Tolmoon? Laba Ifraax baa jira kala sheeg.
Waa la arkay silica iyo rafaadka maanta Ifraax Hargeysa ku noosha, waa la arkay. Marka dumarka nin horta mid baan fahmi jiray, mogta? Waxaa la dhihi jiray ilaahu nagaa noo jebin, waxa waa maqli jiray, laakiin waa dhab waay. Nagaan dumarlan sheeganayaa, ilaahaan ku dhaartay, qofka silicsan ma caawiyaan, laakiin qofka nolosha haysta ayay quruxdiisa ay la tartamaan, mogta? Nimco Sabriye quruxdeeda la tartamaan. Nimco Sabriye maanta wax ka xun ma jirto, way qurux badan tahay, cimrigeediiyay joogtaa, inan yar lagama rabin marka horena may ahayn, 40 jir bay ahayd guursatay, maantana waa 50 jir, sidaasayna ku qurux badan tahay. 50 jirada oo dhan iyadaa maanta ugu qurux badan. Haddaa ka masirsan tihiin oo aad leedihiin habrihiinan maaragtay wada kartoomada soo qaatay, haddaad Nimco Sabriye ka xuntihiin wejigeeda, idinka dhan wejigaasaa idin wada qarsoon. Nimco Sabriye da'dii loogu talagalay Ilaahaa badbaadiyey, ninkaasaana Ilaahay usoo diray, asagana badbaadiyey, asagana guursado ilmo ka dhalay.
Ma dhegeysan kara ninkaan eeto walaalay, ma
Waana nin inaadeerkeeda, nin inaadeerkeeda.
Suga ha dhamaystee. Suga.
Dhegeyso, aamus inaad dhegeyso.
Iska dhageyso, iska caadi.
Dhagayso abaayo.
Nin Aamus inaa Dhegeyso, Nimco Sabriye, Nimco Sabriye nin baa Ilaahay usoo diray, ninkaasna nin inadeerkeed buu noqday, isagaa badbaadiyey cimrigii u harsanaa, intii dhalmo ku hadhayna isagaa ka dhalay.
Annaga waa dhagaysanayna. Iscelcelino.
Sharaf iyo gobonimayna ku noolayd weligeedna, iyadoo silcaysoo awlaad ku dayacan tahayna lama arkin. 10 sanay baraha bulshada ka maqnayd, weligeed iyadoo oynayso, iyadoo calacalaysana lama arkin. Si sharaf lay afar ciyaala, saddex ciyaala intaan ka hubo, anigu afkeeda ka maqlay, ma hubo, saddex mise afar waaye.
Waa saddex.
Ay kusoo dhashay si sharaf lay kusoo dhashay, mugtay abaa, si sharaf lay kusoo dhashay, kusoo guursatay.
Saadi gurigooda maa Joogtay.
Kusoo aamus, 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 dhegeyso, dhegeyso. Afartaaba si sharaf leh kusoo dhashay, kusoo dhaqantay, si caadi usoo guursatay. Ninka soo guursadayna sharaf buu leeyahay, waana nin geesiya waaye oo habar maaragtay ee 40 jir intuu guursaday afar ciyaalana ka dhalay, 10 sanana asturayay.
Da'daa ku celcelin, waan xanaaqaynaa.
Maanta maya, haddaad doontaa xanaaqa idinka idinta dhegeyso, idinka idinta dumar laa dhegeyso, weji ma lihidina, dhegeyso, weji ma lihidin.
War ilaa hadda Waxaa sheegay run waay niyo waa runta.
Quruxda horta anigu waxaa moodi jiray waagii hore inaad dumarka dhegeyso, inaad waagii hore waxaa idin moodi jiray inaad dumarka u damqataan, laakiin waxaa idin ogaaday ilaa naaga qurux ku tartamayaaba tihiinba, maba tiidinba naaga oo maaragtay oo dumarnimada u damqada maba tiidinbe.
Ee soco.
Naaga waxaa tihiin quruxda ku tartamaya. War naagtan da'dii loogu talagalay iyo cimrigii loogu talagalay iyo intii laga rabay in ilmo laga dhalo waa soo gaadhay, waana dhashay, maantana way soo noqotay, comeback bay samaysay, wayna guuleysanaysaa. Anigana waa taageersanaa Nimco Sabriye.
Nimanka masaarif u kabaashaa ninkan weligeena ma arkin masaarif u kabaashaa.
Maasha Allah, waa taageersanaa mugti. Laakiin naagihiina Laakiin naagihiina quruxda ku tartamow ee wejigeeda la yaaban, Cimrigeedii bay joogtaa, 50 sanay joogtaa, wejigeeda dhabta 50 jirada maanta Soomaaliya ku nool iyadaa maanta Nimca ugu qurux badan.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Wal hadday dhegeysta, hadday dhegeysta, 50 jirada Soomaaliya ku nool maanta Nimco Sabriye naa 50 jir oo ka qurux badan wallaahi ma jirto, ama sawirkeeda qurbahana iska dhex
Ninkaa rafaadi ninkaa barabaleemiya ay ku leeyihiin.
Nin ma barbaray abaya, nin ma barbaray.
Meesha degnaan jirtay uu ka kaxeeyey Burco dejiye.
Ninku ma barbalay, dhegeyso.
Kululu dejiye.
Ninku ma barbalay garayn.
Burco iyo Hargeysa maxay isdhaamaan?
Ninku Ciyaalka xaafadda dhegeyso, ninku ma problem garayn, dhegeysadii inaadar ii kaadiye, ii kaadiye. Ninku ma problem garayn, 10 sanuu hayay, afar ciyaalana waa ka dhalay, waana u gargaaray iyadoo 40 jira, waana ka guursaday, afar ciyaalana waa kasoo dhalay, waana kusoo dhaqday. Awlaadiisiina iyadaaba maanta sheegtoo tiri gabadhayda ugu weyn waa 9 jir, iskuul bay ii aadaabay tiri mugta. Bal fiiri ninka dhaqaalo u haysta, fiiri. Marka haddaa waxaa noola imanaysaa naag soo xorowday, xataa namay dhihin fiiri qaladkaan geysanayno waxaa ugu weyn mataqaanaa, xataa Nimco Sabriye may dhihin waa laysoo furay, ma dhihin.
Maasha Allah ugu daro.
Ninkii waa kala tagnay ma dhihin. Ilmihii waxa ka dhalay dhibaato kama sheegan. Naagta waa naag xigmad leh, waa naag wariyaa mugta, waa naag aqoon-yahana, waa sida dadkan jaahiliinta ah qurbaha dadkan qurbaha ku gaboobay shiishada iyo xashiishka
Hay isyar debi dahan yara hadale anagu maanta dhan
Ninkan hadal hadal badanaa maanta dhan hadlaya.
cabaye maaragtay 40 jirada duqoobay.
Bis hee Marka adiga waqtiga naga dhigay waa kaa dhegeysanayna.
Iskoriso, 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 gabdhahaasi, gabdhahaasi.
Haya si maasha Allah, hadalka meesha waa dhigtay.
Gabdhahaasi.
Si haya.
Ma ii kaadi hadalka meesheedii aan wadaa. Dhegeyso.
Iyaa saxaafadda ma hadli karnaya.
Naagahan naagahan 40 jirada naagahan 40 jirada, dhegeys abaya, amste
Walaala meesha waa wallaahi.
Dee adigu 40-kaa ka reeb.
Naagahan 40 jirada xashiishada cabaye, daraagiska cabaye, shiishada
Oy, adaha caynine gabdhaha haddaa ku ciyaarta sheekada, sug sug, xashiish ma cabnay.
Ma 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 cayna ma cayna ma cayna ma cayna.
Ma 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 Stop, stop, stop.
Naga daaya marka.
Laakiin quruxda Nimco Sabriye ka masirsan.
Fiiri. No, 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 no. Wixii fact ah fiiri, wixii fact iskoris ah ku qabto.
Wallaahi Fortuna waan seexday one hour baa jiifay ilaa hadda
Fiiri, wixii fact ah fiiri.
Xiida ku soco marka, xiida qabso haa.
Ma eeda wallahi xaqiiqadan ka hadlaa, xaqiiqadan ka hadlaa mugta.
Fiiri, wixii fact ah qofka age-koo jira caay ma aha. Fiiri, qofka age-koo jira caay ma aha.
Xaqiiqadan ka hadlaa, dhegeyso, ii fasax wax yar, ii fasax wax yar, ii fasax Ilaa 300 ii fasax, anaa gaadhsiinaya qolka.
Laakiin laakiin xashiish iyo waxaasii tiri.
Maya maya, eedda sug marka, wax yar xiidaan siinaynaa, xiida warshaashada ii garaaca.
War dumarow, war dumarow, anigu horta gabadhaa ku fogaamayo, aqoon dheernu ma lihi, mana garanayo. Ba maantaaba ii kow ahba, iyada dhanba maanta ayaaba ii kow ah, runtaan ii sheegayaa. Wallahi alcadiim, dad waxaa jirta aana daawan oo badan oo caanahaa jirto. Gurigayga dhala lagama firi dhala Kama weynin gurigayga dhalaalaan ima haysto.
Home level ay ka hadli jirtay fanaaniintay wareysan jirtay.
Fortuna waad ogtahay, American joogaa, balse dad waxaa jirta igu baxdo iyo dadaan igu bixin. Marka gabadhaas wax aan ka sheega waa igu dambe, weligay intaan soo ag fariistay wax ay daadihinayso ma arag.
Abaayo, gabadhaa waxay daatihin jirtay.
Anugu gabar baan aqaanay, gabadha sug sug, gabar baan aqaanay, gabadhaan aqaanay ma taqaano, waa gabadhii la xiri jiray.
Bishaare Cali Baando.
Taasun baan aqaanay, taasaa moodaya wallaahi oo baaba'doo diifta ka muuqato. Weli gabadhaa maba aragba, maanta ii kowa.
Gabadhaasaan daawo jira car aan gabadhaas haddii la dhahay ka faalee waa ka faaloo lahaaste. Gabadhan weli ma arag, beni ma sheegaya saani yeela marka ku socda. Balse ani waxaan sheegayaa Fortuna, Fortuna, Sug, Fortuna, sug.
Okay, Nasiima ay ku socda.
Hal wax waan ka hadlayaa, hal wax waan ka hadlayaa. Ma age-ka ay ku guursatay ee ilma ku dhashay, mase waxaan ka hadlayaa waxa hadda nolosha ay ka hadlayso?
Abaayo gabadhan
Age hadday noqoto, dumarow, qurux ma rabtiin, ma rabtiin ina cunugiinu garabkiina noqdo yaraan ku guursada.
intaa yartihiin guursada.
Haa, me too, me too. Aniga Beenii ma sheegayo, 15 sanaan ku guursaday.
Simple.
Fartuun way ogtahay awlaadeyda waxaa la dhahaa ma dhashay mase ma dhalin, isku fac.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Marka waxaan iga sheekaynayaa gabadha quruxdeeda, gabadha quruxdeeda fiiri.
Maya, shan iyo toban sano hadhihi, sagaal iyo toban sano ku dheh.
Gabadha quruxdeeda, Gabadha quruxdeeda Dhegaysta, gabadha quruxdeeda, qiimaheeda, inay ilmo dhasho, sharafteeda, raaxadeeda, raaxa wax la dhaho been kuma sheeg yaraan waay.
Maya dee mid walba maalinku Alla u qoran bay guursanaysaa. Taas Ilaahay baa qoran.
Adoo habaro waayeelo ka dhacday, beenii ma sheegaya ma aha. Ma haddii Ilaahay laga baqayo, anigu gabadha ku safaadimaya mana caynayo. Hase dumarka badan, dumar badan oo waxaa jira 40 years jira oo bikra ah, isjoojiya. Maraykana waa ila joogtiin, waa nigu dhagaahadlooyaaye. Orda guursada, ka kaca meesha.
Suunbaraac.
Waa nigu dhagaahadlooyaa.
Horta gabdha mid baa idiin sheegayaa age-ka fiiriya.
Beenii ma sheegaayo. 40 years abaayo Su macaanta macaanta hadalkayga dhamaystir. Maanta dhan hadlayseen Mood baan iga gala, waa ni dhegaysanaya one hour meeshaas ku jiray.
Sir baa siinayaa dumarka.
Dumar badan oo waxaan aqaanaa, beenii ma sheegaye, 41, 40 siro ku dhahay nin la guursado.
400 oo garaam, 400 oo garaam oo dahab bay sugayaan, iska daa.
Walaal dhahaya nin la guursado maa jiro. Maxaan guursanaa ninkii fiicnaana naag baa maaragtaa haysatee.
Sida rag baa nala jooga xoogaa u tumbaraac.
Waay, I don't care ragga waay macaan tasiim nasiim.
Hay hay habarta.
Hal sacay ku jirtaa baaysi hal sacay joogtay.
Iga qale saaxiibe waa ku jeclaa isugayaa. Aniga dooqigan ka hadlaya naag igu baadar gareyn kartana ma jirto maanta.
Iyada hal sacay joogtay hal saac.